Dhaqaalaha dhan laguu sheegay waa intaas. Naftaada la xisaabtan, wixii gacantaada soo galayana baro sidaad u maareyn lahayd. 20ba marayso, bangigii faaruq uu yahay, aad deen raadsanaysid, taas waa xaqdarro, nololna ma ahan. Stress labadaa daan baana ku madoowaanayo. Runta ku aragtay inay kuu noqoto imtixaan, inuu kuu noqdo waaye aragnimo, inay kuu noqoto horena aad uga socotay baa kuu wanaagsan. Aad go'aamadan qaatay waxaa ka mid ah oo aan isleeyahay number one waxa gurigay maanta uu ku dhisan yahay waxa weeye. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub walaashiin Rumi Channel oo ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Haddaad igu cusub tahay, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya ee niyad saafiya. Haddaad hore ila joogu jirtaan, gabdhaheed yaa tihiin, baalasheed yaa tihiin, siboortigeeyaa tihiin, gabdhihii halka ay soo gaarsiiyaa tihiin, jazaakum Allah khayra ina leeyahay. Mar walbaba channelka waa channelkiini, waa channelkiini. Haddaba maanta waxaa rabaa inaan wax yar oo hadal ah, laakiin waxtarkiisa uu badan yahay, inaa inoo sheego. Videoga waa dhiirigelinteenii aan dhaqaalaha aan ku soconay muddadanba hadda la joogo aan ku soconay ayaan ku soconnaa. Dhaqaaluhu markii lagu leeyahay qof waxaa la yiri adduunku waxaa la yiri qof wax ku siiya ma weysid, laakiin qof wax kuu sheega aad bay u yaryihiin, waana sida caadiga ah weeyaan. Marka waxaa rabaa anika Ruumi ahaan amaanta waxaa itaabtay qoraal gabdhaha nagu xiran gabar ka mida ay soo qortay. Qoraalkaasi ula jeeday da ahaan waan kaa weynahay, laakiinse cilmi ahaan bay tiri ama maskax ahaan bay tiri adiga ayaa wax badan bay tiri baad i dheer tahay, oo saas ay ka waday wax badan anoo kaa weyn adiga ayaan haddana waxay tiri aan wax badan hadda aan kaa faa'iiday. Horta nolosha nin walbaba si ayay usoo dhaweysaa. Aniga noloshaydii aan kusoo koray ama aan kusoo weynaaday ma ahayn nolol aan oran karo nolol taajirnimo ah, mana ahayn nolol aad u hooseysa oo dhulka joogta. Waxaan kusoo koray nolol yacni normal ah ama meel dhexaad ah ayaan kusoo koray. Horena waa iniigu sheegay privatekayga ama koritaankaygii in aan faahfaahiyo aan dib u galo ma rabo, liannahu waxay xambaarsan tahay ani ahaan taariikh weyn ayay ii xambaarsan tahay. Mana rabo privatekayga qaaska ah iyo koriinkayga qaaska ah inaan baraha bulshada aan ku faafiyo ama aan inila wadaaga ma rabo, sababtaas oo keenaysa hadal hayn badan bay noqonaysaa. Waa la qaadan doonaa isbedel yacni xoog leh, yacni muuqaalada meel walbay tegi doonaan. Marka ma jecli in maaragtay qof bini aadana maaragtay uu saasoo dhan igu mashquulo, ma rabo, leanna waa lagugu mashquulaya. Soomaalida waagii hore mise hadda, waagii hore waxyaalahaas waxba kamay soo qaadi jirin, waa la iska sheekeyn jiray. Hadda laakiin islaam walboo waalan iyo oday walboo waalan oo stress hayo views wuxuu ka raadinaya qof bini aadana privatekiisu ka raadinaya. Marka waxaa la yidhi hadal intuu uurkaaga ku jiro buu ammaan yahay, hadduu uurkaaga mar kasoo baxo waa kuu dhammaato. Waxaan arkaynaa gabdhihii hore u sheegtay sheekooyinkoodii meelay la marayso ilaa madaxa marada lagugu xiro kaa tegi maayaan Soomaali. Marka waxaa kuu roon haddii aad wax secret ah oo qaas ah haysatid oo dadka ku noqon doona hadhowtii hadal hayskooda ama saameynteeda ay hadhowtii ballaaran doonto, waxaa kuu wanaagsan inaad tiraahdid: "Hey, waxay caloosha iigu jirayaane, wixii faa'iide ah baan kala qaadanaynaa." Dabcan gabdho badanoo wanaagsan baa jiro, weliba badanoo wanaagsan baa jira, laakiin dhinaca bulshada ama dhinaca social mediaha waxaa nugu badan dadka xunxun oo sida xuna ee qaabka daran ayaa nugu badan. Waxaa raba marka inaan inii sheego wax yar oo ku saabsan marka aan wadanka anigu aan imid, Netherland imid. Netherland markaan imid, waad ogtihiin, horta anigu waa shaqaysan jiray before inta aan guursan ayaan shaqaysan jiray. Qof shaqaysataan ahaan jiray. Shaqadeeduse waxay ahaan jirtay shaqo aan nuxri badan, aan wax badan aan lahayno, waxayga aan yacni hooyo xoogaa si wax yar shopping ka dhigo, yacni wax weyn kuma aanan shaqayn jirin oo meel aan ka dhigto. Laakiin weligay waxaan ahaa qof shaqaysato oo waxaan ahaa dadka shaqada jecel, ma ahayn dadka fadhiista ma ahayn. Waxaa kaloon ahaa dadka jecel inay wax soo saaraan ama wax sameeyaan ama wax laga faa'iido ama ma aragta iyaga faa'iida ayaan ahaan jiray. Intaa markii aan ka imaado qurbaha, markaan imid oo aan Holland imi, aniga fiise ayaan ku imid, diyaarad baan soo raacay, jawi deganaan ku imid, jawi buuxaan ku imid. Dee islaan odageedii kasoo horeeyo guriga loosii sharaxayoo lasoo dhaweeyo, bariis iyo hilib loo kariyaan ahaayo, la yiri: "Soo libis xaajiyo, cilaankaaga soo marso, koofeerkaaga too, timahaaga soo kalarayso, yaa dhacdhac." Maxaan ku yiri, bahal cabaayada dhexda ka xiran dhiiqsan iska soo xiro. Waagaas 57 kiilona waa lagu ahaa miisaanka. Ano wiif wiif oo dabeesha haddii wiif itiraahda, maxaan ku rahdaa, dee saan u caddaha ayaabisan kasoo dego Holland horta, oo islaantaan saa hadda noqotay ma ahayn, balbalaarka ma ahayn, ma fahanteen?
Kabacdi waxaa igu qufulnaa mid baa jirto oo aan gabdhaha isleeyahay alelehe xoogaa maaragtay waad dhaantay as dhahayay. Midna waa aan ku qaldanaa. Mid waxay ahayd markaan waddankan kow imid, kaam baa laygeliyey. Kaamka markii lagu geliyey marka waxaa lagu siinayaa lacag yar baa lagu siinayaa, 60 eero aniga ah iyo 60 eero oo gabadheeda markaa baby ahayd oo maaragtay hal sana bari jirtay ayaa nala siiyey. Waxaan soo kiciyey meetidii oo dhan baan soo kiciyey. Wardad waxaan soo kiciyey 8 sano, 10 sano ka hor iigu dambeysay. Kan adeerkay weeyaan, kan abtigay weeyaan, kan aayaday, tan waa aayaday, tan waa habaryartay, tan waa ummad baa soo kiciye. Waxaa idhi ayeeyaday, qof walbaba inaan wax u diro. Bal waayahaye, 60 eero markii lay siiyo weygii, bishii xisaabiya waa meeqo? Waa 440 eero wey lacagtina la siin jiray. 240 eero gabadha caaneed inaan kasoo gadaa la rabaa. Kabacdi waxaa rabaa in laga soo gado, maxaan ku rahda, cunto inaan kasoo gadano. Dee laba qof un baa nahay, iyada waa baby-yad, waa cunto badan ma cunayso. Caanaheedaan usoo gadaa, adeegeyga wiigaan soo gataa, inta kale waan diraa, waan kala diraa. Yacni meeti baan soo kacshay. Jaa intii aan kaamka ku jiro dadkii lacag ayaan baray. Waan soo tegay guriga odagaygaa imid. Waxaa laygu yiri: "Guri keligaa baa degaysaa? Adres keligaa miyaa degaysaa mise odagaagaa la degaysaa?" Dee anu markaa Carabtaan ka imid oo raaliyaan ahayoo ilaa hadda inkastoo aan necbahay dad inay nin iyo naag kala degaan iyagoo xalaal isku ah, oo sheekada Yurub anugu marnaba aanan ku haysanin qisooyinka yaala Yurub, ayaan waxaa yidhi may ana odagaygaa la degayaa bis, hal ikamaa gurigii soo galaya. Marka meetidii aan soo kacshay, dadkii aan soo kacshay oo weligood aan waxaan siino hadda aan barayna intii kaamka aan ku jirayna in wax la siiyay rabaan. Odaygii anigu waa isku waalana, isaga dadkiisa inuu wax siiyo rabaa. Yacni waxaan rabaa inaan maanta kaaga sheekeeyo sababaha igu kalifay in aan caqli yeesho, in aan gadaal u fariisto, in aanan qof walbaba aanan wax, yacni aanan wax aniga iga badan inaanan qofna tarin. Waxaan rabaa inaan maanta kaloo rabaa inaan maanta kuu sheego, bini aadanka si walbaa istiraahda wax u tar, wax u tar, wax u tar, afkan ma buuxin karta, ciid baa buuxin karta bini aadan. Okay, waxaan kaloo aan rabaa go'aamadan qaatay waxaa ka mid ah oo aan isleeyahay number one waxa gurigay maanta uu ku dhisan yahay waxa weeyaan wax walba inaan dhabarkayga saarto. Aan iri number first waa gurigeyga. Waxaan arkay, intaanan arkin qoysaska qurbaha jooga ugu badnaan in qarash ay ku baabi'iyaan guryahooda oo faamiligooda qarash ay rabaan dartood ay gurigooda u baabi'iyaan. Ilaa wixii ma ogtihiin dadku siday moodayaan ma ahan, dadkii kuma fahansana waalidiinta. Marka waxaa la rabaa inaad fahansiis, aad tiraahdo: "Hooyo, saas ma ahan, aabe, saas ma ahan, meeshaan saa moodaysa ma." Waa inaad fahansiisaa. Anyway, ma rabo programkaas inaan galo. Waxaan sameeyey, lacagihii wayna deeqi waayeen. Hadda ka horan waa inii sheegay. Waxaa dhacday heer uu yidhaahdo ilmihii caanihii waa ka go-een. Anigii ilmo isku nugnuugaan dhalay, midaan dhalay, labaan dhalay, saddexaan dhalay. Ilmihii markay bateen ee afar noqdeen oo ee aad u yaryar yihiin, ilmihii caano rabaan, ilmihii biyo rabaan, ilmihii cunto rabaan, oo lacagtii naga go'day oo buux isagana isku istaraysay, anigu waa isku istaraysay, ayaa waxaan irintaa meel fadhiista keligay oo buuqi batay. Yacni lacagta markay yaraato waxaa badnaanayo dagaalkii qoyskana wuu badnaanaya. Waxaa rabaa marka wax yaroo ka mid ah waa nolosheeda inii sheegaya waayo waxyaalaha igu kalifay inaan waxayga aan maareysto, ilmahaygana aan si fiican u haysto, oo runta ii sheegay. Waxaana fiican markii aad runta aragtid, wixii aad runta ku aragtid inay kuu noqoto imtixaan, inuu kuu noqdo waaye aragnimo, inay kuu noqoto horena aad uga socotid baa kuu wanaagsan. Aada weligaa naag bini aadan ah ama qof bini aadan aada challenge la gelin oo noloshaada aad oranin "Heblaayo way samaysaa, aadna samee." Maalintaad gacan gashay oo kow aad noqonaysa waa maalinta challenge naag kale la samaysid waaye. Naag kale waxba kaama gelin, aada nolosha adaa iskale. Waxa adiga aad samaysanaysid, waxa adiga aad cunaysid, gurigaaga dantiisa adigaa yaqaana. Qof bini aadana tala ka qaado, laakiin ha kala tashanin. Talada aa qaadanaysa xataa waa inaad hurguftid weeyaan, waa inaad fiirisid qofka talada laga qaadan karo ma yahay qof taladiisa la qaadan karo. Ma ahan ay qof oo taladiisa la qaadan karo. Haddaba wuxuu igu yiri lacagti way dhamaataa unbuu igu yidhahdaa, lacagti way dhamaatay, lacagti way dhamaatay, lacagti soo dhamaatay. Hadda lacagti way dhamaatay, waxaan nala siinaya intaas ah, intaas waa cunna, intaas waa kana hoolna. Annaga ilmaha lacag badan layskuma siiyo. Waagaas weli xataa lacag badan layskuma siin jirin, lacagtu aaday u yaraan jirtay. Waxaa dhacday markaa inaa anigii fikiro, aan iraahdo waxaan macquul maaha, saan macquul maaha, waa inaan saan wax ka bedelaa. Okay, totally wixii ka baxsanaa xaqa waalidka loo diraayo oo hooyada loo diraayo inaan horta stop gareeyo oo aan weji looxa lasoo fadhiistaan, iraahdo no, waxba ma soo diri karo, waxna ma hayo. Dee runtii bay ahayd, laa yukallifullaha nafsan. Haddii wixii aad ahayn karin ilmahaaga qadi, oo qof cunto cunaayay oo wadankiisii jooga oo ciiddiisii jooga oo dalkiisii jooga si ilmahaagiina qadi.
Oo maalin walba markay bishu 30, 28, 25, 26 marayso ama 20ba marayso, bangiga faaruq uu yahay, aad deen raadsanaysid, taas waa xaqdarro, nololna ma ahan. Stress labadaa daan baana ku madoowaanayo oo xaari kaa gelaysaa. Gabdhaha hadda qurbaha jooga kulli haar baa ku wada jirta. Kuwa waddanka jooga haar ma laha. Hal dhifaa arkaysaa 20kii gabdhood waddada aad ku aragta, hal gabadha haar la waddanka. Halkaana 10kii aragtayba waxaa haar leh sideed baa haar leh oo wejigooda uu bahdilan yahay. Waa stresska, leanna markuu stress ku hayo aad ka fakaraysid ilmihii, gurigii, wixii, naftaadiyaa ilaaweysaa. Waxaad ogtahay marka waa inaad ogaatid weeyaan waxa aad soo gadanaysid, waxa gurigaa ku baxay aad cunaysid, la-ano dadkan qurbaha hadda aan la joogno, gaalada ah, warqaday wada wataan. Waxayse u baahnaan xabad mooso extra ah ma soo qaadanaya, dukaankay uga soo tegayaan. Waxay ku leeyihiin intaanaa nagu filan, intaanaa wadana. Dadka qaarkood marka waxay moodayaan waxaa faqrinimay moodayaan. Soomaalideena waa lagugu soo aflagaadaynaya, waxa lagu leeyahay faqri baa tahay, gaajaa tahay, wuxuu gaalkana siiyey waa cunaynaa, Ilaah baana siinaa, waa la shaqaystaa, waa la cunaa, naa waa la yeela, waa la cunaa. Yaa ku yiri isqadi? Su-aasha meesha taal waxa weeye, yaa ku yiri isqadi? Haddaba noloshan adduunka aad nooshahay waa tujriba, waa tijaabo, waa lagu tijaabinayaa. Yacni maanta sibaad u nooshahay, beri xaaladdu way kaa jabi kartaa. Ha is oranin maanta saan u noolahay baan weligay u noolaanayaa. No, uma noolaan kartid. Maanta saa u nooshahay, berise ka duwanaa u noolaanaysaa. Marka anu walaalayaalow khasaarooyin badanaa soo sameeyey marka waa meeshaan imid, oo kamida qarsha burburin, oo kamida, maxaan ku yidhaahdaa, gaala ka biqid, oo kamida dhar soo iibis, oo kamid ah biin soo iibi, dhar soo iibi, gaalka ilmaha ama u fiiriya ama ilmaha lagaa qaataa, malulush malalalaf, daah badda. War hawshu ma yara, ma fahanteen? Marka waxyaalo badanoo waxaa jira igu kalifaa jira ani inaan horta inaan dhaqaalo aan sameeyo ama igu kalif inaan xisaabtamo. Dhaqaalaha wax weyn ma aha, wax weyn ma ahan, waa xisaabtan. Naftaada la xisaabtan, gacantaada waxa soo galayana baro sida loo maareeyo. Dhaqaalaha dhan laguu sheegay waa intaas: naftaada la xisaabtan, wixii gacantaada soo galayana baro sidaad u maareyn lahayd. Okay, marka sheekooyinku way badan yihiin. Wadanka markaa imid iga qabsaday xagga dhaqaalaha iyo sidaan qaabka dhaqaalaha u burburin jiray. Insha Allah aad baa inii salaamaya. Waa walaashii Ruumi Janaalo. Inla inuu videoga dheeraada ma rabo. Hadda halka ila soo gaartay, Ruumi oo kula soo gaaray dhe, subscribe isaan iga leegare, ii sheegare. Balanteena waxa weeyaan gabdhaha dhexda ka xiran ee waxooda meel dhigta, waxooda kala dhaqaalaysto, ilmahooda korsada, guryahoodana haysta.